Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Chamber ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu qabtay fagaaraha barxadda dugsigaasi Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda, maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Chamber ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, waalidiin, macallimiin, ardayda iyo maamulka dugsigaasi Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Axmed Maxamed Faarax, oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada munaasabadan loo qabtay iyo sooyaalka taariikhda dugsiga iyo weliba baahiyaha dhinaca tasiilaadka waxbarasho ee dugsigooda.
Dugsigan hoose dhexe ee Chamber, haddii in yar oo warbixin aan inooga dulmaro, waxaa la furay 1978-dii, soo noqodkiina waxaa la furay 1994-tii. Dugsiga waxaa ka howlgala 46 macallin iyo sideed shaqaale hoosaada. Waxaa dhigta 1772 arday oo ay 810 habla yihiin, 962na inama yihiin. Markaa gobolka Sanaag waa dugsiga ugu ballaaran sida aynu la soconno. Dafcaddan maanta fasalada sideedaad ee ka qalin jabinaysaana waa tii 12aad. Sidaa laajigeed, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kuwii imtixaanka Ilaahay ku guuleeyo, kaalmaha sarena ka gala inuu Ilaahay ka yeelo.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabaase, xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantood baa halkaasi ka markhaati kacay sida dugsiga hoose dhexe ee Chamber uu hormuud ugu yahay dhinaca waxbarashada, iyagoo halkaasina dareenkooda ku muujiyey, ballanna qaaday in baahiyaha dugsigan ka jira ay wax ka qaban doonaan. Qaar ka mid a ardayda soo qabanqaabisay munaasabadan ayaa iyaguna fagaarahaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen dugsiga, iyagoo u mahad celiyey macallimiinta iyo maamulka dugsigooda.
اليوم يوم تخرجنا كما تعرفون. أولا أشكر أمي وأبي الذين كافحوا من أجلنا، من أجل دروسنا، وثانيا أشكر المعلمين الذين علمونا كل ما نعلمه حتى الآن، الذين حرصوا على فهم دروسنا. شكرا جزيلا يا مديرنا وجميع المعلمين.
Gabagabadii munaasabadana waxaa soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, oo isna dhinaciisa ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Chamber iyo ardayda dugsiyada kaleba ugu bushaareeyey in loo furay dugsi sare oo cusub, kaasoo dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan agagaarka dugsiga Chamber. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.